Wadda xiran male, waddooyinka waa iska caadi, problem ma jiro, xaaladda waa iska degan tahay. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad waa aad iyo aadaa ugu mahad celinayna, maadaama aanahay xildhibaanada golaha shacabka, sababtoo ah waddankan sharci la'aan ma shaqeynayo. Sharci in loo sameeyo NISA muhiimay u ahayd. Wax kale waa iska macnaa ii sheegay.
Sharciyeedka qodobada waxaa ku jira in uusan koox gaara ka mid noqon karin. Sidee isu qabanaysaa?
Taas asaa weydiinaysaa. Taas sharciga caddeyn asaa weydiinaysaa hadduu koox ka tirsan yahay, laakiin sharci taliyahana wuxuu u sameeyey haddii uu rabo in awood ama dad uu dhibaateeya, sharci la'aan uu shaqeyn lahaa. Marka waa
Waxaa hareerteeda taagan Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Maantay kulankii golahu wuxuu u baaqday kooram la'aan darteed. Xildhibaanada qaar ayaa ku warramaya in jidadkii laga xirtay oo hel jid keliya loo furay, sidaas darteed ay imaan waayeen. Xildhibaanka ayaan wax ka weydiin doonaa sidoo kale sharciyeedka NISA loo sameynayo ee maalmahan si weyn baraha bulshada u qabsaday. Mudane xildhibaan, soo dhowow.
Waa aad aa umahadsan tahay. Maanta waxaa joognaa golaha shacabka, kooramka waa buuxsamo waaye. Xildhibaanada qaar waxaa safar iyo meelahaasay ku maqan yihiin. Guddoomiyahana wuxuu ku amray inay dib ugu soo noqdaan waddanka. Wadda xiran male, waddooyinka waa iska caadi, problem ma jiro, xaaladda waa iska degan tahay. Sharciga NISA waa sharci muhiim u ah dowladnimada, waa sharci muhiim u ah in loo sameeyo hay-adda NISA. 53 sano hay-addaas waxay ku shaqaynaysa sharci la'aan. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad waa aad iyo aadaa ugu mahad celinayna, maadaama aanahay xildhibaanada golaha shacabka, sababtoo ah waddankan sharci la'aan ma shaqeynayo. Sharci in loo sameeyo NISA muhiimay u ahayd dowladnimada, hay-adda iyo dhammaan ciidamada in hay-addaas sharci loo sameeyo. Taliyaha waqti badan uu geliyey, maadaama 53 sano ay sharci la'aan ahayd. Maanta waxa waaye waa baarlamaanka la keenay, maadaama kooram la'aan uu u baaqday, laakiin sharciga waa baarlamaanka waxaa ka codsanaya si deg deg inay ku ansixiyaan, sababtoo ah dowladnimada u baahan sharcigaas.
Waan ognahay, xildhibaane, in hay-adda NISA ay jariimooyin badan laga tabanayo sanadihii lasoo dhaafay. Sharcigan muxuu ka bedeli karaa dhibaatooyinka NISA lagu eedeyn jiray?
Sharcigan wax badanuu ka bedelaa, sababtoo ah sharcigan wuxuu u sameynaa waa xadidaa sharci meel sharci leh dadna ma lagu dhibaateyn karo, dadna wax ma lagu yeeleyn karo, sababtoo ah sharci haddii meel loo sameeyo waxay noqonaysaa meel sharci leh. Taliyahana wuxuu u sameeyey haddii uu rabo in awood ama dad uu dhibaateeya, sharci la'aan uu shaqeyn lahaa. Marka waa mar labaad oo u mahad celinaynaa, wax badanuu ka bedelaa macnaha ii sheegay sharciga.
Qodobada hindis sharciyaadkan waxaa ka mid ah in taliyaha hay-adda nabad sugidda uusan koox gaara ama siyaasadeed ama diimeed uusan ka mid noqon karin. Waxaan ognahay taliyaha hadda hay-adda jooga inuu koox diimeed iyo koox siyaasadeed intaba ka tirsan yahay. Sidee isu qabanaysaa?
Taliyaha waa taliyihii Soomaaliyeed, wuxuu matelaa ummadda Soomaaliyeed dhan. Taliyaha wuxuu diyaar u yahay ummadda inuu u shaqeeyo, wuxuuna diyaar u yahay dowladnimada inuu ka shaqeeyo. Taliyahan wuxuu u joogaa ciidamada NISA, mar walbana wuxuu u taagan yahay dadkan waddankan in laga saaro Shabaab, waddankan in dhibaatada laga saaro, intaasuu u taagan yahay. Wax kale waa iska macnaa ii sheegay.
Hindis sharciyeedka qodobada waxaa ku jira in uusan koox gaara ka mid noqon karin. Sidee isu qabanaysaa?
Taas asaa weydiinaysaa. Taas sharciga caddeyn asaa weydiinaysaa hadduu koox ka tirsan yahay, laakiin taliyaha sharcigan asaa soo saaray, asaana ii sheegay soo diyaariyey, wuxuuna u soo diyaariyey NISA inay sharci yeelato u soo diyaariyey. Wixii kale oo su'aal ah qabtay asaa weydiinaysaa, wax problem ka taagan male. Waa mahadsan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.